Hoolka xafladaha ee madarasada Khaalidiya waxaa lagu qabtay tartanka Qur-aanka Kariimka ee ka hooseeya 15-ka jiis iyo tartanka tajwiidka iyo codmacaanida oo loo qabtay ardayda dhigata madarasada. Tartankan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa goobjoog ka ahaa maamulka iyo macalimiinta madarasada. Ugu horeyn tartankan waxa ayba furay guddoomiyaha guddida kala saarista ardayda tartamaysa, waxaanu yidhi:
Madrasadan Alkhaalidiya, saad la socotaan, waxay leedahay tartamo kala duwan. Tartamada kala duwan ee leedahay waxaa ugu muhiimsan tartanka madrasada gudaheeda ee dhaca sanadkiiba laba jeer, labadii teeranba hal mar dhaca. Tartankani doorkan waxau kaga duwan yahay tartamada kale waxyaalahan soo socda. Tartanka qaababkaynu berigi hore u qaban jirnay, haddaad xasuusataan, wuxuu ahaa qaab ardayda ay ka wada qeyb gelayaan oo su-aashu ay wareegeyso. Doorkanse laakiin waxaa aynu u geli doonaa qaab qof qofa oo arday kastaaba isaga ayaa nafahantiisa uga qeyb gelaya. Markii horena group group baan jir. Tartanka waxaa kusoo kordhay oo arkaysaan maantaba isreebreeb. Tartamadii hore may lahaan jiray isreebreeb, ardaygu hal mar unbuu geli jiray, kadibna ama waa guuleysan jiray oo kaali wuxuu geli jiray tartanka, waa soo baxayay ama saasuu ku hadhay. Laakiin tirada ardayda tartanka ka qeyb gasho oo aada u fara badan tir darteed, horumar xagga tartanka lagu sameeyey ayaa waxay keeneen in aynu ka dhigno, sii sameyno tartanka isreebreebka. Tartanka madrasadee madrasada Alkhaalidiya gudaha waxaa u qeybsan yahay laba qeybood: tartan ay ku tartamayaan ardayda qur-aanka ka sareysa 5 juz ilaa iyo 15, iyo tartan ay ku tartamayaan ardayda ka hooseysa 5 juz ilaa xisbiga hoose inta mareysa ay ku tartamayaan. Si kale markaan ardaydii waaweyneyd tartan loo qabanayo iyo ardaydii yaryareyd tartan loo qabanayo weyn oo fasalada kala duwan ee madrasada ah. Fasalada kala duwan ee madrasada, labada qeybood ee tartanku yahay, waxaa garsoor ka noqon doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala laba lajno oo ka mid ah macalimiinta madrasada Alkhaalidiya dhiga iyo maamulka madrasadaba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعلني وزيرا من أهلي هارون أخي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى، ما ضل صاحبكم وما غوى، وما ينطق عن الهوى، إن هو إلا وحي يوحى.
Madarasadu waxay hore u bilowday tartanka khaarajiga ah ee ay la gelayso madaarista dhigeeda ah. Tartankani waa tartanka daakhiliga ah ee ardayda madarasadu ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka ah, tajwiidka iyo codmacaanida.